Gabadha muslimadda hadduu ninku ku gacan adaygo, iyada iyo ilmaheeda wax ku filan siin waayo, arrinta waa in raggu ogaadaan. Gabadhu intay iska kaa fiirisa, mar alla markaad baxdaba sanduuqa jabsanaysaa. Adna haddaad goordhow timaaddo adigoo alaabtii wax lala baxay, shib waa inaad tidhaahdoon bal u yare xogaa, ha badinin, ha dhammaynin. Ayaddani markay soo degtay, gabadh aynu ka hadli doonno oo la odhan jiray Hinda, oo Abu Sufyaan xaaskiisii oo gabadh fariidada ahayd ayaa gabadhaas baa waxay tidhi, kolkay maqashay tuugadu inay la ogolayn ba, waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahay, Abu Sufyaan," markay soo muslintay, "Abu Sufyaan ninka la yidhahdo waa nin gacan adag, aniga ilmahayga wax nagu filan nama siiye, xoogaa ma jeeb siibi karaa?" bay tidhi. "Nacam," buuri nabigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi adiga laakiin fiiriya meesha dhibku ka jira waa meeshan. Ileen bilow aadanka sidiisaba waxaan loo fasixin baa jira. Waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee xoolaha iyo maal ka quseeya, bilow aadanka xuduud baa loo yeelaa, haddii kale uu xadgudbayaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Adiga ilmahaaga intii kugu filan ka qaado." Intaasuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Maxaan la ogolayn? Ayeydii baa xanuunsanoo maanta wax layga soo wacay melheble, laa yajuusu, shilin kuma bixin karto. Taana waa loo ogol yahay gabadha muslimadda hadduu ninku ku gacan adaygo, iyada iyo ilmaheeda wax ku filan siin waayo, arrinta waa in raggu ogaadaan. Gabadhu intay iska kaa fiirisa, mar alla markaad baxdaba sanduuqa jabsanaysaa. Adna haddaad goordhow timaaddo adigoo alaabtii wax lala baxay, shib waa inaad tidhaahdoon bal u yare xogaa, ha badinin, ha dhammaynin. Waa war cad soomaa warkaasi?